Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fuaad Cabdisalaan, oo maanta wareysi gaaraysiiyey shabakada wararka ee Togarar, ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey socdaal shaqo uu ku tegay dalka Kenya, waxaanu yidhi:
19-kii bisha Maarij wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, oon ka mid ahaa agaasime guud ahaan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waxaanu safar ugu baxnay magaalada Nairobi ee wadanka caasimadda wadanka Kenya. Waxaanan kaga qayb galnay shir steering committee meeting ahaa oo 6dii bilood ba hal mar la qabto, oo iskugu yimaadaan madax ka socotay EU-da oo fund garaynaysa mashruuc ay fulinayso hay'adda Fair Fishing Somaliland oo ku saabsan mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xeebaha Somaliland, siiba xeebaha galbeed ee Somaliland. Mashaariicdaas oo iskugu jirta qaboojiyayaal, barafdhaliyayaal la dhigayo goobo ka mida xeebaha Somaliland, sidoo kale sariibado laga dhisayo Hargeysa, Boorama iyo Burco oo qorshaha noogu jirta. Mashaariicdaas oo lacagtiisa marka ama fanka kharashka ku baxaya ay bixisay Midowga Yurub ay bixiyeen ayaan halkaa kaga qayb galnay shir ku saabsan. Shirkan oo daba socday shir sanadkii hore isla Hargeysa ka dhacay oo madaxda EU iyo Fair Fishing aanu Hargeysa kula kulannay. Waxaanu iminka aanu ka wada hadlaynay sidii hawshaas loo bilaabi lahaa ee loo dadejin lahaa. Hawshaasoo iminka heshiiskii horeba aanu la galnay bishii November, aanu heshiiskan hay'adda la galnay. Mashaariicaha qaar sida sariibadii Boorama oo kale aanu dhagax dhignay, sariibadii Hargeysa aanu dhagax dhignay, Saylac oo kale aanu work plankeedii gacanta ku hayno. Mashaariicaha noocaasa ee wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda Fair Fishing Somaliland ay iska kaashanayaan oo markaa ay maalgelinaya Midowga Yurub, sidii sanadkan waxqabadyo loo qaban lahaa dadka kalluumaysatada ah ee dhulkeena xeebaha ah ayaanu markaa kaga qayb galnay Nairobi shirkaa ku saabsan. Guul baanu runtii noogu soo dhammaaday.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysigu waxa uu sheegay in abaaraha ba'ani ka jira dalku ay saameyn taban ku yeesheen kalluumeysiga.
Dabcan haa, waxa weeye waxan waa deegaan berri ah iyo deegaan badeed ayaa Ilaahay adduunka ku kala sameeyey. Hawaduna waa deegaan kale. Marka baddii iminka waxaa jirta abaartii way saameysay. Waxyaabaha runtii ii kordhay inta muddadan ku jiray fieldkan waxaa ka mid ah xidhiirka ka dhexeeya roobka raxmadda Ilaahay ee dhulkan uu ku shubo iyo nolosha badda ka jirta. Runtii in badan dadkeena waxay yidhahdaan biyaha badan ee dooxyadeenna maraya ee badda gelaya aynu xidhno oo aynu ka faa'iidaysano. Dabcan haa, laakiin boqolkiiba intee laga faa'iidaysanaya ayaa iyaduna isweydiin mudan. Biyahan badda gelaya waxaa ku nool iyaguna oo noloshoodu ay ku xidhan tahay noolaha ku jira badda, oo haddii biyahani markay badda galaan, badda waxaa ka hoos baxa nabaad baa ka hoos baxa ama dhir baa ka hoos baxda uu kalluunku quuto. Dhirtaas inta badan biyahan cirka ka imanaya badda gelaya ayaa noloshooda saameyn ku leh. Marka iminka kalluumaysatadii waxay ka cabanayaan in kalluunkii meel fog loogu tegayuu fogaaday oo uu fogaaday oo abaartii markay dhacday ee dee dhulkii abaar uu noqday ee roobnadii waaye, biyo macaani ay geli waayeen baddii, nabaadkii badda ka soo baxayay biyaha macaan ku baxayay baa meesha ka baxay. Kadibna kalluunku wuu fogaadayoo intaas oo kilomitir badda ah oo awal lagu gaari jirin baa loogu tegaya.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysigu waxa uu fariin u diray kalluumeysatada dalka.
Kalluumaysatada reer Somaliland kulli waqti waxay ku jiraan, waqti adag bay runtii ku jiraan, xilli abaar baa waddankoodana ku jiraano, kagana sii dhib badan tahay dadka xeebta ku nool maanta. Dadkan xeebta ku nool abaarta way kasii kulushahay, way kasii dhib badan tahay. Kalluumaysatada reer Somaliland qaar badan oo kamid way dadaalayaan. Waxay u baahan yihiin maanta waxa weeye dhiirigelin bay u baahan yihiin. Hadday xukuumad noqoto la dhiirigeliyo, la taageero, waxay qalab u baahan yihiin iyo waxay kharash u baahan yihiin iyo waxay tababar aqooneed iyo xirfadeed u baahan yihiin runtii loo qabto. Waxaan ku tala jiraa insha Allah, aan ku tala jirnaa ka wasaarad ahaan in sanadkan ay noo noqon doonto sanad aanu wax badan ka midha dhalino oo siduu qorshayaashu yihiin oo iminka weliba Abaarihii waddanka ka dhacay ay nagu yaro rideen, ay nagu yaro keeneen xoogaa inay hakad howlaha iyo shaqooyinkii dalka oo dhan uu yaro kalo, siba iyadoo lagu wada jeestay gurmadka abaaraha siduu madaxweynuhuba digreetada kusoo saaray. Haddana in kalluumaysatada reer Somaliland aanu wax badan usoo kordhin doono, baahiyaha ugu muhiimsaneen isla ognahay ayna soo gaadhsiiyeen, mar kastoonu booqanno madaxda wasaaradda iyo madaxda qaranku ay booqdaanna soo gaadhsiiyaanna, aanu tan iminka gacanta ku hayno ay tahay, aynu hawshan aynu wadna ay tahay. Marka aad iyo aad baan dhammaantood u salaamaya.
Maxamed Midhiq, shabakada wararka ee Togaar.